Guddiga abaaraha Puntland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey 200 oo qoys oo ku nool degmada Taleex ee gobolka Sool, taasoo ay ugu deeqeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Tanzania. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Tanzania, guddiga abaaraha Puntland oo muddooyinka barashin qaybin ka waday gobolada kala duwan ee Puntland, kuwaasoo si weyn u saameysay abaarta, ayaa waxa ay sidoo kale maalnimadii Jimcaha deeq raashin ay gaarsiiyeen 200 oo qoys oo ku dhaqan degmada Taleex ee gobolka Sool, oo dhowaan uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka, oo xilligan ay la tacaalayaan tiimam ay wasaaradda caafimaadka Puntland u dirtay deegaankaasi. Deeqdani ayaa goobta lagu bixinaya waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha Puntland, mu'asasada Alminhaaj, guddiga abaaraha Puntland, xubno ka socda jaaliyadda Tanzania iyo waxgaradka deegaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Fuaad iyo Maxamed Maxamuud Ciise oo ka socda jaaliyadda Tanzania.
Halkan waa deegaanka Taleex. Maantay deegaankan runtii oo baahi badani ka jirto, hadday tahay xagga raashinka, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga caafimaadka. Maanta waxaanu keennay annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha 200 oo qoys raashinkood. Qoys walba uu leeyahay 25 kiilo oo bura, 25 kiilo bariisa, 12 kiilo iyo bar sonkora, 2 kiilo timira, caagad 3 litira oo saliid ah. Deeqdaas waxaa bixiyey, sida halkaa idinka muuqata, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania oo nagala socdo Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise, oo runtii dhul fara badanna aan soo wada marnay. Isuduwihii gobolka Sool ee wasaaradda caafimaadka ayaa jooga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxnay tiim caafimaadka ayaguna halkan runtii ka shaqaynayey oo dadkii daweynayey, oo aad arkayso, maxaan ku leeyahay, ciyaalkii oo fuuq baxay, dumarkii oo fuuq baxay, ee runtii hawl iyo shida ka muuqato. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad waasaca oo deg dega ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Runtii deegaankan Taleex gurmad intaa ka badan ayuu u baahan yahay meel walbaba.
Waxaan ku sugannahay deegaanka Taleex. Insha Allahu waxaan ku qaybinay 200 oo family, saaad ka arkaysaan. Insha Allahu raashinkii oo dhammaystiran ku wareejinayna maamulkii iyo odayaashii iyo guddigii deegaanka oo dhan. Insha Allahu iyagaa dadkii usii qaybinaya biidn Illaahi, waana ku mahadsan yihiin insha Allah soo dhaweynteena soo dhaweeyeen. Waxaan aad ugu mahadinayaan inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Tanzania oo arrinkan fulisay bacd Allahi subxaana wa tacaala sabab u ahayd.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyana ka mahadceliyay deeqdani la soo gaarsiiyey, waxayna u mahadceliyeen jaaliyadda Tanzania.
Soo dhaweynaynaa, waxaanuna ka guddoonay culimmada iyo haddii laga asxaabta la socoto ilaa qolada Tansaaniya 200 oo qoys baanu degmada Taleex kaga guddoonay, oo sidaa uu wadaadku sheegay, macnaha haaf bariisa iyo haaf bura iyo 12 kiilo badh sonkora, 2 kiilo timira iyo 3 litir oo saliida. Ilaahay khayr ha siiyo kuwii soo bixiyna, Ilaahay ha ka ajar siiyo.
Waxaa weeye waanu ka guddoonnay 200 oo qoys oo aytimyada la sheegay isugu jira, waanu ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo raggii ka soo shaqeeyey iyo hawsha ay wadaanba.
Qaybo badan bay ka yimaadeen baanu marayna. Horta waanu u ducaynayna haddana degmada Taleex, rag iyo dumarba. Waxaanu leenahay waa gurigiinii, waa dadkiinii, noo keena. Rajeynaa inaad khayr badan ka helaysaan.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo bahda caafimaadka hormuud ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Sool ayaa iyana dhankooda sheegay in bulshada Taleex xilligan ay haystaan dhibaatooyin fara badan oo abaartu sababtay, waxayna u mahadceliyeen jaaliyadda ku deeqday raashinkan iyo guddiga abaaraha Puntland.
Jaaliyadda Tanzania ee Soomaaliyeed waxqabadkan u dambeeyey ay haddeer meesha taagan tahay. Waxaa bidixeeda taagan guddoomiyihii gurmadka abaaraha ee reer Puntland, Sheekh Fu'aad. Maanta waxaan u malaynayaa cid uma maqna haddii Fu'aad meesha marayo, khayr Allaha siiyo. Waxaa meesha kaloo ka shaqaynaya timo fara badan oo caafimaadka, isuduwihii caafimaadka maraya meeshan. Waxaa kaloo jooga kuwii xoolaha reer Taleexow. Shuyuukhdu waa inagu sarreeyaan oo iyagu meel walba waa taagan yihiinoo khayr Allaha siiyo. Cidda keliya aanu wada shaqayno haddaanu nahay dowladda Puntlandna waa iyaga. Waxqabadka Puntland kuma yara, iyada lafteedu imaansada waa dadkiina dalkiinnii. Wixii dambe ee yimaadana sidaa hadda Sheekh Fu'aad u sheegayey ee qeydhalaanta uga samaynayey ayay idinku imaanayaan. Waxaanu qiraynaa meeshan in xaalad adag ka taagan tahay, dowladda Puntland ay ka warhayso, annaguna aan u wargeyn doono.
Saaka ayaanu shaqo waxaanu ka bilownay Taleex. Intii aan hadda la shaqaynayay, hadda salaada casar baan u malaya la adimayo. Waxaa la qabtay oo dhakhaatiirtii la socotay ay gacanta ku qabteen oo ay screen gareeyeen in ka badan ilaa 73 qof. Xaaladda guud ee caafimaadku way fiican tahay. Dhowaan bay ahayd markay shubanadu ka bilaabmeen deegaanka kan. Timan hore ayaa galay deegaankaan usoo dirnay. Dadka hadda lagu daweynayo waxay iskugu jiraan dad magaalada gudaheeda laga keenay oo shaqooyin hore loogu qabtay iyo dad tuulooyinka iyo magaalooyinka meelaha yaryar u dhowdhow ee magaalada ka yar baxsan laga keenay. Cudurrada ay haddeerta ka qaba camanayaan, sidaan u arkayay descriptionkii uu soo qoriyey dhakhtarku, waxay u badan yihiin shuban iyo nafaqa darro iyo in bacteria ay jirto oo xagga caloosha iyo waxyaala noocaasa.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.